Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay baaq u direen bulshada kala duwan ee magaalada Boorama, ugu baaqeen inay si degdega u soo bixiyaan cashuuraha kala duwan ee dowladda hoose.
Shacabka ku nool waxaan ugu baaqaynaa, annagoo ah golaha deegaanka iyo degmada Boorama, waxaa horey u jirtay ogeysiis hore oo 6 bilood socday aynu u sheegaynay dadka ku haysta dhulka nootaayada inay sharciyaystaan, ninkii ardiyad lagu leeyihiin inuu iska bixiyo, isna dhulka sharci u haystay sanado badan lagu leeyihiin inuu sharciga haystaa inuu iska bixiyo, kii nootaaya ku haystana inuu sharciyaysto. 6 bilood baan u qabanay, sanadka bilowgiisii bishii koowaad ilaa bisha lixaad bay ahayd. Muddadii way dhammaatay, bil kalean ugu darayna haddii la dhahdo bisha toddobaad. Qof kasta oo muwaadin kasta oo haysta nootaayo ama ardiyad lagu leeyahay ha iska soo bixiyo cashuurta ku waajibtay.
Haddaba mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan baaq u diraynaa dadweynaha reer Boorama inay muddadaa bisha ay haystaan kaga soo faa'iidaystaan wixii ardiyad lagu leeyahay iyo wixii jago bilaa sharciya haysta. Waxaan kaloon halkan ka sheegaynaa oon dhammaan dadweynaha reer Boorama u sheegaynaa, dhagax kasta oo jid dhex yaalla waa la qaadayaa. Muwaadin, haddaba haddii aad hadhow hadli doonto, imikaba ka sii qaado wixii jidka kaa yaalla. Dhammaan jidadka magaalado dhanna waan furaynaa.
Ugu dambeynna maayirka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Sidaa xildhibaanaduba idiin sheegeen, waxaa laydinku wargeliyey muddo 6 bilood ka hor ah in qofkii ku haysta dhulkiisa nootaayo inuu sharciyeysto, qofkii ardiyad lagu leeyahay ama cashuur lagu leeyahayna iska soo bixiyo. Muddadii way dhammaatay, bil saayidaa layniigu darayaa. Wixii intaa ka dambeeya tallaabo sharciga waafaqsan ayaa la qaadayaa. Qofkii hadhow ku calaacali doonaa waa inuu si degdega u sharciyeystaa dhulkiisa, cashuur haddii lagu leeyahayna iskaga soo bixiyaa. Qof walba oo guri dhistay, xabaalayroona waxba ku jirin baa hortiisa taal oo wixii gurigaa au dhistay ka soo hadhay. Qof walba waxaa laga rabaa markaa inuu qaato, hadhow yuuna ku calaacalin. Haddii kale waan qaadaynaa, waxaana ku dhisaynaa kawaankaa danta guuda.